Duni iilatiyo wakhti duubanoo dabinada Ibliis laga daahayba dadku taagay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه. إلهي baa mahadle subxaana watacaala, khaaliqa wanaagsan baan mahadinaynaa. Waxaan ku mahadinaynaa adduunka hadiyad cid la siiyo, hadiyaddii ugu wanaagsaneed buu Ilaahay na siiyey subxaana wa tacaala, waa Islaam. Waxa qof la siiyo, gacan qof loo fidiyo, dee adduunka waxaa naqaan waxaa la isiisiiyaa lacag baa la isiisiiyaa ama hanti. Indhaha qofku adduunka waan ognahay waxaa la isa siiyay waa lacag. Indhuhu waxay goynayaan baa la kala qaataa adduunka. Marka hebel ama heblaayo waxbay siisay ama waxbay siiyey, wixii indhahaas ay goynayaan waa la iskugu mahadnaqaa, waa la isku mahadiyaa. Ilaahay adduunka waxa la isa siiyo, innaga wixii la siiyey wixii ugu fiicnaa lama goyn karo. Ilaahay wuxuu ku yidhi kitaabkiisa wanaagsan: wamaa kunta tarjuu an yulqaa ilayka alkitaabu ilaa raxmatan min rabbik falaa takuunanna dahiiran lilkaafiriin. Waa Qur-aanka markaad akhrido waxaad arkii nebiga Ilaahay sala allahu alay wasalam wixii loo sheegto, inta badan wixii loo sheegto Ilaahay nebigiisa u sheegto inta badan waa iimaan iyo islaamnimo. Af Soomaali mana sheegasho macnaha nebiga Ilaahay adduunka adiga qof waxaad ku tiraa kan baan kuu qabtay, ilmahaaga markaad la hadlayso, hooyo kan baan kuu sameeyey, kan baan kuu sameeyey, aabbo kan baan kuu sameeyey, kan baan kuu sameeyey. Waa mana sheegasho. Ilmahaaga u sheegaysaa wixii aad u samaysay, marka adigu ka weydo wixii aad ka filaysay. Ilaahay nebigiisa hadduu wax u sheegto sala alla alay wasalam, wuxuu u sheegtaa Qur-aanka iyo islaamnimada iyo iimaanka nebiga Ilaahay loo sheegtaayo. Ilaahay nebigiisa markuu ku leeyahay kan baan kuu qabtay oo kaas baan kuu qabtay, kaa baan kuu qabtay, inta badan waxa lagala hadlaa nebiga iimaan weeye. Marka Ilaahay: wamaa kunta tarjuu an yulqaa ilayka alkitaabu ilaa raxmatan min rabbik. Nebi Allow, adigu maanad sugaynin, maanad filaynin in kitaab Qur-aan lagu siiyo, adigu weligaa maanad sugaynin, ilaa raxmatan min rabbik, naxariis Ilaahay weeyaan. Naxariis Ilaahay baa garatay in kitaab lagu siiyo, laakiin adiga ajandahaaga kuguma jirin, nebi Allow. Ficlan ajandaha nebigana kuma jirin. Markii uu dhashay, markii uu yaraa, sida nebigu noqon doono ajandaha nebiga kuma jirin, laakiin ajandaha Ilaahay bay ku jirtay jalla wacala. Ilaahay qorshihiisa iyo programkiisa ku jirtee, programka nebiga kuma jirin. Wamaa kunta tarjuu an yulqaa ilayka alkitaabu ilaa raxmatan min rabbik falaa takuunanna dahiiran lilkaafiriin. Nebigii baa lagu yidhi maadaama Ilaahay uu ku siiyey waxaa lacag laguma helo. Innaga maanta waxaan haysano ama nebiga Ilaahay na siiyey lacag laguma hayo. Dukaanada ugu qiimo badan Norway, Bergen, Oslo, Maraykan, Yurub, dukaanada ugu qiimo badan ee waxa lagu iibsho wada best seller lagu iibsho, haddaad tagto ood iimaan rabta inaad gadato, lacagta adduunka ugu wanaagsidato, cidi kaa iibinayso, lama iibsho iimaanka, lacag laguma helo. Hadda jaamacad baad joogtiin. Jaamacadda waxaa la yidhi waa ramzu almacrifa, c'est le symbole du savoir, de la science. Jaamacad marka la yidhahdo waa astaanta, waa meesha cilmiga laga daawan karee, waa qimadii cilmiga, waa cilmiga meeshii ugu sarreysay jaamacaddu. Jaamacadka adduunka ugu sarreeya, Cambridge iyo Oxford, haddaad tagto oo tidhaahdo iimaan baan rabaa inaan meeshan iimaan ka barto, iimaan ka heli maysid. Iimaanka ayaa bixiya, Ilaahay baa iska leh. Masdaru aliimaan Ilaahay baa iska leh. Marka nebiga waxaa lagu yidhi falaa takuunanna dahiiran lilkaafiriin. Nebi Allow, weligaa ha u gargaarin baa la yidhi dadka iimaanka ka soo horjeeda, abidkaa ha u gargaarino, raacin baa nabiga lagu yidhi sala allahu alay wasalam. Intaa waxaan ka wadaa un waxaan haynaa adduunkaan ku noolahay maanta, adduunkoo dhammi waxa uu aada ugu baahi badan yahay, ya baahida ugu weyn ee adduunku maanta uu qabo waxa weeyaan waa la rumayn iyo iimaan. Dadka qaar waxaa la socdaa, waa halkan baad ku nooshihiin, dadka qaar waxay socdaan dalxiis in loo tago samada, dayax gacmeed baa la karaysanaya. Qofkii uu dhoofay, diyaarad buu raacay, Hadba wuxuu ka tegay magaalo, hadba wadan, waa tourist, wuxuu sameeyey tourism, waa tourist. Wuxuu tegay, jazaaka Allah khayr, baaraka Allah fiik, waa tourist. Hadba wuxuu tegay bad, hadba xeeb buu tegay. Way ku xasili waayeen, wayna qaboobi waayeen runtii. Hadda waxay socdaan tourism, samada in la tago tourism. Waxaa la kiraysanaya dayax gacmeed. Dee cidda kiraysanaysay cid xoolaa yar haysata ma waa cid haysata hanti aada u badan. Marka cabaar markuu ku maqnaado samadaa, uu soo noqonayaa, isla dhulkii wuxuu ugu imanayaa wixii haystay, mushkiladii haysatay. Marka intaa waxaan ku dhaafiyey Ilaahay jalla wacalaa iimaanka alla inagu manaysta. Dee af Soomaaligayga meesha dhalinyaro u badan tahay oo aan af Soomaaliga ku hadlay waan ka xumahay runtii, aad baan uga xumahay inaan isfahanaan jeclaan lahaa. Marka aniyo dee dhalinyartii derbiga noo dhexeeya, derbigana waa luqada adduunkana, luqada waa mushkilad. Waxaa la yidhi ummadii identityga, ummadii abtirsiinta dhabta ummadi ay leedahay afar bay ku sheegaan. Waxay yidhahdeen waa diin, waa af, waa dhul iyo taariikh ay ummadi wadaagto. Afartaasaa lagu sheega. Hadda afartii aniga saacaddaana hadlayo dee mid bay haysato, ubadkan kala af baana. Macnaa waa mushkilad aad u weyn. Abtirsiinta dhabtay ka mid tahay. Ummadi markay kala af noqoto waa musiibo. Maalinkii layna gumaystay, laynagu soo duulay dhulkeena, Talyaani, Ingiriis iyo Faransiis, maalinkaasaa go'aan lagu gaadhay in la dhaawaco abtirsiinteena dhabtaa. Dhaawacina ilaa maanta ina haystaa. Walidaalika baa Ilaahay diintiisa af Carabi buu kusoo dejiyey. Af keliyu Ilaahay diintiisa soo doortay, afkaa Islaamku inuu ku shaqeeyo. Sharcigu af buu ku degan yahay, shareecada af bay ku degan tahay, af Carabi. Afafkii kale waxaa loo adeegsanaya in la fasiro. Ilaahay xikmadiisu haddaynan afafka haddaynan qiimo siinayn diinta, kun af buu Ilahay kusoo dejin lahaa. May, hal af buu Ilaahay diintiisa soo doortay jalla wacala. Marka waa azma. Maalinkii laynagu soo duulay, layna gumaystay, ayaa inaga iyo dhalinyarteena inayna kala dhex galo, maalinkaasaa go'aan lagu gaaray. Isticmaalku meelihii ku horreeyey Maqrib alcarabi, Tunus, Jazaa'ir, Maroc, waa meelaha dhaawacyada ugu waaweyn ay ka dhaceen. Innagaba dhaawac bayna gaadhay, laakiin dhaawacyada ugu waaweyn meelaha ka dhaceen Tunus oo kale hadda 1830 ayuu Faransiis tegey. Jazaa'ir de waxaa la kala qaaday, waalid baa inta ubadkoodii laga qaaday iskuul la geeyo, Faransiis baa waxa lagu sheegay. Isla wakti yar kadib waxaa kala go'ay waa ilmihii iyo waxa kala go'ay iyo waalidkii. Maxaa kala gooyey? Luqadii baa kala gooyey. Khalaas, isma fahmaan. Hooyo iyo ilmaheegii, aabiyo ilmihiisi isma fahmaan. Markaas ragga qaar baa kutub badan bay ka qoreen, way gaaloobeen qaarkood, waa la gaaleeyey. Marka kutub bay kaga hadlaan mashaakilkii soo gaadhay. Anigana dee mawduuc waxoogaa horlaan ka hadlayey, dhalinyartaana waan isfahmayn. Markaa ka xumay runtii, aad baan uga xumay, raaliga laga raali noqdo, inay iga raali noqdaan u sheega, inagaa saqan karanaya ya raalli ha iga hado. Okay, dhalinyarta iyo Islaamka mawduucu waa kaa, ku raagi maayo. Waxayga afar qodob baan kusoo koobay. Dhalinyarta markaad Islaamka eegto, meelaha aad aada ula yaabayso suuradaha Qur-aanka, Suuratu Yuusuf, Suuratu Alkahfi, ya waa Suuratu Yuusuf dhammaan min albidaaya ila nihaaya, awalkeeda ilaa akhirkeeda, bisinka ilaa akhirkeeda, Nabiyullahi Yuusuf bay ka warantaa. Nabiyullahi Yuusufna wuxuu ahaa nebi dhalinyar, nin dhalinyar buu ahaa calayhi salaam, nebi dhalinyar buu ahaa. Dee Suuratulkahfina waa saasoo, kahfi waa hog, yani waa sila goqot, goqot waa hog, hog buur ku yaalla la yidhaha kahfi, hog maaha dhul ku yaalla. Suuraddaa waxaa dee loogu magac daray niman dhalinyaraa oo adduunku sidii uu socday intay fahmi waayeen go'aan gaadhay baa go'aankoodii bay la carareen, go'aankoodii cidla la galeen oo bannaan bay ula baxeen. Marka markaad Islaamka akhrido, meelaha dhalinyartu hadday akhri lahaayeen oy ka bogan lahaayeen aad is leedahay noloshooda wax badan baa iska bedeli lahaa, labadaas suuradood baa ugu waaweyn. Marka aniga ilaa afar qodob baan ka hadlay. Afartaa qodob waxay referencekaygu wuxuu yahay inta badan waa labadaas suuradood, waa Islaamka, laakiin waa labadaas suuradood. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, suuradda markaad akhrido, markii uu gelayay xabsiga, dhalinyarta maxaa looga baahan yahay baan ka hadlayaa, dhalinyarta Islaamka. Ilaa afar tilmaamood dhalinyartu Inay helaan waa daruuri, waa lagama maarmaan. Dhalinyar 15 iyo wixii ka weyn ilaa hadda 40, nabiga Ilahi waa la waxay oo dhalinyaru ahaa, intii raacday dhalinyar ahayn. Marka dhalinyarta tilmaamo afari waa daruuri. Haddii tilmaamaha laga waayo, adduunkan ma jiri karaan, mana noolan karaan. Haadkii waraabaa cunay, waa drugs iyo, maxaan ku dhaha, discotheque iyo dhimasho degdeg oo soo dhawaata. Hadda Africa, aan Africa ka imid, Jabuuti ka imid, inta badan waan ka hadlaa. Markaad noogu timaadiin safar, booqasho markaad noogu timaadiin, dee waxaa dhici karta nin waayeeloo 60 oo ka yimida Yurub ayaa wuxuu ka dhalin yar yahay wiil halkaa joogo 20 jir oo ka dhalin yar. Dhalinyartu markay sifooyin afara markay weydo, islaamku leeyahay, xataa cajaladda noloshooda aada u cararta, cajaladdaa degdegta. Annaga marka xagga waxaan idhahdaa wiilkan uu soo casaystay, noloshuu soo casaystay, macnaha 40 sano soo amaaday, 60 intii ku noolaan lahaa ama 80, isagoo 20 jir ku noolaadayoo nolosha wuxuu ga baxayaa si degdega, dhaqsi uga baxaya. Tilmaamta koowaad, haddii qofku waayo isagoo dhaliya rumayn, hadduu waayo rumayn, inuu wax rumeeyo hadduu waayo, waa mushkilo. Waxay yidhahdaan dhalinyartaa maanta nool, waxay yidhahdaan waa bilaa ideologia, bilaa ideology, ideolojiyad hadduu wiilku ama gabadhu ay weydo. Ideolojiyadda waxaan ka wadaa waa rumayn, rumayntana waxaan ka wadaa iimaan iyo islaam baan ka wadaa. Hadduu ilmuhu, walidaalika waxa islaamku wuxuu bixiya alcaqiida, rumayntu waa alcaqiida. Caqiidadana waxaa laga keenay cuqdadu waa guntin, waa guntin, macnaha guntinta si sahlan lama furi karo. Hadduu wiilku ama gabadhu ay weydo meel inay wax rumaysan tahay, waxaana si adag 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 ay u rumaysan tahay oo wax muqadasa hadduu uu noqon waayo, wiilka ama gabadhaasi ma noolaan karto, ma jiri karto. Qur-aanku siduu u cabiray, tacbiirka qur-aanka waa yaabi. Ilahi wuxuu yihi: waman yushrik billahi fakaannamaa khara min asamaa'i fatakhtafuhu altayru aw tahwii bihi alriixu fii makaanin saxiiq. Saasuu Ilahi yidhi jala wacala. Waa waxa weeyaan waa parable ama metaphor. Ee qur-aanku wuxuu isticmaalaa metaphor si wuxuu inoo fahansiiyo. Shalaytaan sheegnay kitaab qur-aanku culusi, hadal Ilaahay culusi. Waxaan leenahay Ilaahay hadalkaas si inoo fahansiiyo noloshaa laynoo soo mariya, hadalka Ilaahay noloshaa laynoo soo mariya, nolol maalmeedkiina laynoo soo mariyaa. Waxaan garanayna buu Ilaahay noo soo mariyaa si uu inoo fahansiiyo waxaanaan garanayn. Marka qofka gaalkeena waxba rumaysnayn buu Ilaahay image, suurad buu Ilahay ka bixiyay. Ilaahay wuxuu yidhi: waman yushrik billaahi fakaannamaa khara min asamaa. Qofka Ilaahay u shariig yeelay waxaa la moodaa qof samada laga soo tuuray. Fatahwii bihi alriixu fatakhtafuhu altayru aw tahwii bihi alriixu fii makaanin saxiiq. Qofkaas laba arrimood un buu yahay halis. Qof samada laga soo tuuray, adiga ka waraado diyaarad saaran oo diyaaraddu lagaa soo tuuray. Gaalnimada waa sida laba arrimood un baad halis ku tahay. Labada arrimood, arrinka koowaad waa maxay? Shimbir inuu ku dhufto, inay shimbiri ku qaadato adoo hayhaabayo, dabaylaha ku wadaan, haadku intuu ku qaato inuu haadku cuno. Laba, ama dabayl xoog intay ku dhufato oo meel gebigaagaba lagu waayo ay kugu tagto. Labada arrimood buu halis u yahay qofkaan waxba rumaysnayn. Marka macnuhu sidaa ma aha qofka gaalkaa samadaa laga soo tuuri oo ama shimbir baa qaadan ama dabayl baa qaadi, macnuhu sidaa maaha, waa metaphor. Waxaa lagu tilmaamayaa tamaryarida qofkaan waxba rumaysan adduunka uu tamaryar, wax ma qabsan karo, tallaabo ma qaadi karo, meel lama gaari karo. Adduunka dadkaa maanta isku hayo waa dad wax rumaysan, waxay doonaan baa rumaysnaadaan. Qof walba wuxuu rumaysan inuu sax u haystaa, sax ayuu u haystaa. Dadka adduunka maanta isku haya, adduunkaan joogno hadda, tani waa jaamacad, jaamacaddana waxay la tartamaysaa jaamacad kale. Dee culumtii baa la gooyo, la googooyo adduunka. Waxaa lagu oran jaamacad heblaayo waxaasay ugu haysataa, jaamacad heblaayo waxaa kale ugu haysataa. Tartan baa lagu jiraa adduunka, cidda wax rumaysan unbaa tartamaysa. Marka wiilka ama gabadha aan waxba rumaysnayn maxay noqonayaan? Waa qofkaas samada kor laga soo tuuray oo kale, ama dabeel ay qaadayso ama shimbir qaadayso, waa tamar daraan. Marka rumayn waa lagama maarmaan. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam markuu jeelka galay, xabsiguu galay, waa la xidhay.
Suuraddan waad garanaysa, yani suuradda inaan macneeyo maaha ujeedadeedu, waxaan uga baahana ka soo qaadanaya. Xabsi buu galay, xabsigii wuxuu ugu tegay niman xidhan. Markaa uu la hadlay, ayagii baa ku yidhi laba nin oo xidhan boqortooyadaa soo xidhay, masiirkooda ma yaqa, meesha ku dambeynayaan ma yaqaanaan. Nabiyullaahi Yuusuf bay waxay weydiiyeen calayhi salaam. Nabiyullaahi Yuusuf intuuna su-aashoodii uga jawaabin calayhi salaam, waxbuu kala hadlay. Muxuu ku yidhi? Innii taraktu millata qawmin laa yu'minuuna billahi, laa yu'minuuna billahi wahum bilaakhirati hum kaafiruun buu yidhi. Nabiyullaahi Yuusuf isla markiiba wuxuu kala hadlay iimaan buu kala hadlay. Ayaga waxay ku yidhahdeen bal waan xidhanay, masiirkayga ka waran. Gadaal buu uga fasirayaa masiirkooda, midkiina waa la dili, midkiina waa noolaan buu kuuri. Sidiina waa u dhacdo, tafsiir saxa buu ayuu halkii ku siiyey. Laakiin nabiyullahi Yuusuf wuxuu kala hadlay, wuxuu ku yidhi: innii taraktu millata qawmin laa yuuminuuna billah, dad diintoodii baan ka soo tegey, Ilaahay aan rumaysnayn, aakhirina ka gaaloobay. Waa jeel, waa meel xidhan. Adduunkana waxaan ognahay jeelku, yacni qofku markuu jeel galo wixii uu ahaabaa soo baxa. Goormaa qofka la ogaadaa dhabnimadiisa, nolosha qofka dhabnimadeeda, xaqiiqatan qofku muxuu yahay, qiimaha qofku waa maxay, meelaha lagu ogaan karo waa maxay? Waa jeel, waa marka lagu xidho. Qofku runta goormuu ku hadlaa inta badan? Waa markuu xidhan yahay. Laba nin oo xidhan buu meeshii ugu tago, su-aal bay weydiiyeen. Su-aashii buu iska riixay nabiyullaahi Yuusuf, wax kaluu kala hadlay. Muxuu kala hadlay? Iimaan buu kala hadlay. Wuxuu sheegay dadkii isagu uu ka yimid inay gaaloobeen, laakiin isagu muxuu yahay? Nabiyullaahi Yuusuf muxuu ku yidhi? Waattabactu millata aabaa'i Ibraahiima wa Isxaaqa wa Yacquuba maa kaana lana an nushrika billahi min shay dalika min fadli illahi calayna wacala annaas walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Calayhi salaam. Hadalkii ugu horreeyey wuxuu ku yidhi dad gaalaan ka imid, waxaan ka soo cararay oo meeshan u soo galay gaalnimaan ka soo cararay. Adduunka tasawurka uu ka haysto uu sheegay, adduunka muxuu ka rumaysan yahay nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam? Qof dhalinyaro waxba aan rumaysnayn bilaa haada noloshan ma shaqaynayso, maa tamshi, maa tasiir, socon mayso. Markaa buu ku yidhi anigu waxaan rumaysanahay diintii aabbaha Ibraahim iyo Isxaaq iyo Yacquub, maa kaana lana an nushrika billahi min shay. Abidkeeda hidiyo dhaqan ma lahayn inay Ilaah u shariik yeesho. Gaalnimana uu ku diiday nabiyullaahi Yuusuf, iimaanna uu qiro, iimaan buu sheegay. Qofka dhalinta yar hadduuna adduunka waxba rumaysnayn, shimbirkaasuu noqonaya la qaadanaya. Walidaalika dee maanta markhaati baan ka nahay dhalinyarta dhulkaa ku nool qaarkood baa fogaaday oo aada u fogaaday. Wiil baan hadda sanad ka hor la kulmay, markaasuu igu yidhi maxaa ka dhexeeya islaamka iyo mantiqa? Mantiqa c'est la logique, la logique waa Norwegianka, waa logic soo ma?
Logik, logika.
Logique, la logique, mantiq, qofku garaadkiisa inuu isticmaalo oo maxaa saxa iyo maxaana saxa inuu garaadkiisa ku garto, iyo islaamka maxaa u dhexay? Shaqa iskuma. Islaamku wuxuu yihi logic iyo science iyo waxaa shaqa kuma laha. Islaamku wuxuu yihi waa taqliid, waa taqaaliid gabowday, waa tradition, waa iska tradition soo ma? Waa tradition. Islaamku wuxuu yihi waa tradition. Garaadka caqliga uu ka hor imanayaa, wuxuu yihi uma baahna. Marka dhalinyarta qaar baa fogaato halkaa socotaa. Marka sifada koowaad ee dhalinyarteena inaan ku rabayno laynooga baahan yahay waa aliimaan. Aliimaan weliba gaar ahaan aliimaanu billahi jala. Qofku inuu wax rumaysan yahay waa daruuri. Walidaalika qur-aanka aamana arasuulu bima unzila ilayhi min rabbih waalmu'minuun kullun aamana billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih. Yani qur-aanka tacbiirkaasi maxaa laga bilaabay? Aamana rasuul baa laga bilaabay. Weliba marka lagu noqdo aamana rasuul maxay ka dhigan tahay? Macnaha nebigi Ilaahay kalsooni wuxuu u qabay wixii u rumaysnaa. Ilaa kalsooni aanad u qabin waxaad rumaysan tahay ma shaqaynayo. Aamana arasuulu bima unzila ilayhi min rabbih. Nebigi Ilaahay baa rumeeyey oo dhab si dhab uu rumeeyey. Markuu rumeeyey uu xambaaray, uu qaatay, uu hirgeliyey oo dadku ugu yeedhay. Adiga mashruucaad wadatay haddii aanad rumaysnayn dad ma ka dhaadhicin karta? Kama dhaadhicin karta. Adiga waxaa waa inuu kugu cadiyo horta aad rumaysantay. Markaa nabiga Ilaahay aamana arasuulu bima unzila ilayhi min rabbih, nabiga Ilaahay baa ku dhaadhacdayoo Uu rumaysnaa calayhi salaatu wasalaam. Dee hoggii buu galay markuu hijroonayay. Markaasuu Abubakar ku yidhi, Nebi Allow, nimankii kor bay naga taagan yihiinoo way noo jeedaan, way noo jeedaan, waa layna helay. Nebigu Ilaahay muxuu yidhi? Laa taxzan, ina Allaha macana, sala Allahu calayh wasalam. Macnaha rumaynta Alla uu rumaysnaa nebiga ayaa jiritaankiisa meesha ugu fog ayay rumayntaasi jiiftay, halkaasoo hoyto, halkaasay taalay. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam Fircawn iyo ciidankiisii markaa gadaal buu eegay, Fircawn iyo ciidankiisii buu arkay. Markaa waxay ku yidhahdeen, yaa Muusa, innaa lamudrakuun. Waa asxaabtii Nabiyullaahi Muusa. Muuse waxay ku yidhahdeen, waa layna helay oo waa layna helay. Nabiyullaahi Muuse muxuu yidhi? Kallaa ina maciya Rabbii sayahdiin. Waa Qur'aan. Kallaa ina maciya Rabbii sayahdiin. Markaa tilmaamta koowaad ee qofka dhalinteena looga baahan yahay waa rumayn. Weliba rumayntaasina inay adag tahay waa khasab weya. Inaga marka inaan ahmiyad siino runtii gaara ka shaqaynta iimaanka ubadkeenna aan ka shaqaynaynay cayaar maaha. Ilmahaaga markaad alxamdulilah markaad gaarsiisa heer ilmahaaga hooya iska waran aab, alxamdulilah hooya, isagoo 15 jira, 13 jira, waa meel fiican. Aabba iska waran, Ilaahay baa mahadle. Yani wax cayaara maaha, Ilaahay baa mahadle. Waa min alcaqiida, waa min alcaqiida. Waqul alxamdu lilah, waa Qur-aanka. Waqul alxamdu lilah, waxaad tidhahdaa Ilaahay baa mahadle. Marka waa tilmaamtii koowaad. Suuratulkaafina waa sidaasu, waa niman dhalinyara, boqorkii meeshooda haystay waddankii ay ku noolaayeen baa wuxuu u sheegtay ilaahnimo. Macnaha wuxuu ku yidhi aniga rumey. Maxay yidhahdeen? Way ku diideen, ayay rumeeyeen Ilaahay keliya. Warabatnaa calaa quluubihim id qaamuu faqaaluu rabbunaa rabu asamaawaati waalard lan nadcuwa min duunihi ilaaha laqad qulnaa idan shatata. Fi suurati Alkahfi, laqad qulnaa idan shatata. Waa dhalinyaro waddankii ay haysteen, ninba ay deganeen, nin boqoraa haystay. Ninkii boqorkii isaga ilaahnimo sheegtay, ayaga way u soo bixi weydey, way isku noqdeen, way isku laabteen, way wada hadleen, way sheekaysteen. Waxay yidhahdeen ideolojiyada boqorkii waa ideolojiya khaldan bay yidhahdeen. Boqorka waxa kale uu sheegay sax maaha, maxaa saxa? Waxay raadiyeen rabbigood bay raadiyeen. Rabbigood wuxuu waafajiyey inuu rabbigood yahay buu rabbigood waafajiyey. Markaasuu Ilahay warabatnaa calaa quluubihim, qalbigoogii baan sugay, waan adkeeyey buu Ilahay. Qalbigoogii baan adkeeyey. Maxaan ku adkeeyey? Iimaan buu Ilahay ku adkeeyey. Maxay sameeyeen? Id qaamuu faqaaluu, boqorkii bay u tegeen ayagoon gabanaynin. Qofku markuu rumaynta qofka markay ku adag tahay, islaamnimadu markay kugu adkaato, adiga cidba waa bayeelmis, walaa boqor, walaa madaxweyne, walaa wasiir, walaa cid wax disha uma bayeelis. Boqorkii bay u tegeen, way soo taageen. Markaasay ku yidhahdeen rabbunaa rabu samaawaati walard, annaga ciddana abuurtay waa cidda cirka abuurtay, adiga maaha yidhah. Lan nadcuwa min duunihi ilaaha laqad qulnaa idan shatata. Ilaahay ka sokow ilaah kala baryi mayno, haddaan cid kala barina waxay yidhahdeen waxaan been shatatan. Shatatku waa yani been been lagu daray, waa been weyn. Waxay yidhahdeen waxaan sheegnay been, Ilaahay cid aan ahayn haddaan rumayno. Marka waa iimaan. Warabatnaa calaa quluubihim id qaaluu rabbunaa rabu samaawaati walard, rabbunaa rabu samaawaati walard. Marka iimaankaasi wuu culus yahay. Innaga inteena waaweyn waan u baahannahay dee iimaanka adagoo maanta hawlaha adduunkeena haysta waxaan ku dhaafi karnaa. Dee iimaanku wuu wada khuseeya, way nagu saabsan yahay. Aniguba dee marka hore igu saabsan yahay, dhammaanteena way nagu saabsan yahay. Oo iimaan adag waa iimaanka duruufta maanta aan noolahay kaga baxayno. Nabiyullaahi Yuusuf iyo asxaabulkaafina taasay kaga baxeen. Marka qodobka koowaad intaasa ku dhaafiyo waa rumayn. Qodobka labaadee dhalinyarta islaamku dhalinyarta ugu yeedho waa qofka dhalinteena inuu noqdo saaxibu mashruuc, saaxibu mashruuc, qof aan adduunka aragtiba ka lahayn oo waxba aan wadanin oo faraaq iskaga nool, quelqu'un qui vit dans le vide, Faransiisku saas u qof faraaq iskaga nool, faraaq iska nool, wuu iska shaqeeyaa, wuu iska soo waxaa, wuxuunbuu cunaa, wuu iska seexdaa, faraaq, qof iska socduuna iska nool. Mayi Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi wamaa khalaqtu asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa Laacibiin maa khalaqnaahuma ila bilxaqi walaakina akharahum laa yaclamuun buu Ilaahay jala wacala. Ama aayad kale: wamaa khalaqna alsamaaa waalarda wamaa baynahumaa baatila dalika danu aladiina kafaruu fawaylu liladiina kafaruu min annaar. Ilaahay wuxuu yidhi cir iyo dhul uma abuurin, iskama abuurin buu Ilaahay. Ayaga waxay yidhahdaan Ilaahay wuxuu ciyaaray, waxay yidhahdaan afka Faransiiska jeu de dés. De dés waa six ladhu, Af Soomaali six ladhu, bahashani dee la tuure ee maxaa afarta geesle, hal gees walba dhibcay leedahay, dee waa lagu cayaaraa marka laadhu, ha laadhu, six laadhu ama laadhu. Waxay yidhahdaan Ilaahay six laadhu buu iska cayaaray, sidaasuu u tuuray, waxa u soo baxay adduun iska abuur, adduun buu iska abuuray, wax aliyo wuxuu adduunka uga lahaa muraad ma jirin bada. Bas alcaalam ataa hakada sudfatan, ya ce monde-là est venu comme ça, il est venu comme ça. Adduunkan saa buu iskaga yimid. Ilaahay wax aliyo wax ujeedo u kala ma jirin. Mayi Ilaahay faraaqi laguma abuurin, iskama keen abuurin. Qofkana literally waa inuu mashruuc leeyahay. Nabiyullaahi Yuusuf markaa mashruuc buu lahaa calayhi salaam. Mashruuciisu muxuu ahaa? Wuxuu ahaa qaala jacalnii calaa khazaa'ini alardi inii xaafidun caliim. Eeg, Nabiyullaahi Yuusuf mashruuc buu lahaa. Mashruuciisu muxuu ahaa? Dhaqaaluhu aada u yaqaano, wasiir dhaqaalo ku ficnaa, wasiir dhaqaaluhu aada u yaqaan. Marka Nabiyullaahi Yuusuf marka horeba waxaa ku cuslaa adduunkan Ilaahay uu ku keenay lacagta sideed u dhowrtaa, lacagta sidee dad dhaqaaluhu uga shaqaysa. Maanta soo muhiim maaha? Adduunka waxa la isku haysta waa maxay inta badan? Waa dhaqaale. Inta badan waa dhaqaale. Inta badan caalamku maanta waxa weeyaan waa dhaqaale. Nimanka adduunka maamula, madaxweyne kasta wuxuu madaxweyne u noqdaa hadda unbay soo baxday, waa dhaqaale. Waxaa la isku dilay waa dhaqaale. Oo de waa maxay siyaasaddu? Maxay siyaasadda maxaa lagu rabaa? Dhaqaala lagu ilaashana, dhaqaala lagu sameeya. Dhaqaalihii markaad boobto waa lagu xidhaya. Si aan lagu xidhin awood waa inaad leedahay. Awooddu waa maxay? De waa madaxweynenimo. Marka caalamka maanta waxaa la isku gumaysanayba waa lacag. Macnaha waxaa laga dhigay ummad in waxbarashadii loo agaasimo, in biyihii loo agaasimo, in korontadii loo agaasimo, in loo agaasimo ummad in la agaasimo. Waxaa laga dhigay hanti baa laga soo qaado, hanti baa laga dhigay. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam isagoo wiil yara waxa u muuqatay halista lacagtu ay leedahay u muuqatay. Marka wuxuu ku talagalay, cilmi buu lahaa markaa lacagta sida loo maareeyo, lacagta sida loo maareeyo ayuu rabay, dariiqii uu u mari lahaa. Dariiq dheer buu usoo maray, laakiin gabagabadii muxuu yidhi? Inii qaala jacalnii calaa khazaa'ini ardi. Boqorkii Masar buu ku yidhi aniga hantidaydhi, lacagtaydhi. Limaada uu cileeyay? Cillo u keenay. Marka cillada maxaa la reason? Ha, waa reason. Maxaa la yidhi afkiina?
Orsak.
Ya.
Grunn eller årsak.
Okay, waa reason ama cillo afkii Carabiga. Cillu keeno, wuxuu yidhi innii xaafidun caliim, hantidana waan ku fiican oo waan ma cuno, waan haynaya, caliim cilmina waan u leeyahay lacagta sida looga shaqeeyo. Cilladii buu keenay. Okay, mashruuc waa inuu qofku leeyahay, laakiin mashruuca xaguu soo maray Nabiyullaahi Yuusuf? Mashruucu si uu kugu dhabagaroobo dariiq dheer buu soo maray. Dariiqa waxaa ka warranta Suuratu Yuusuf. Marka waa inaan nolosha, waa inaan mashruuc ka leenahay. Mashruucaasi dee fadhi kugu iman maayo, dariiq dheer baa loo maraa. Dariiqii Nabiyullaahi Yuusuf uu maray maxay ahayd? Wuxuu u maray dariiqu lya'si, dariiqu lya'si, quus. Yani waxaa dhacday in quus, Suuratu Yuusuf waxaa la yidhaha waa suuradda Qur-aanka, mustalaxa quus waa suuradda Qur-aanka ugu badan wey Suuratu Yuusuf. Quusta yaa baniya idhabuu fataxasasuu min Yuusufa wa akhiihi walaa tay'asuu min rawxi illaahi inahu laa yay'asu min rawxi illaahi ila alqawmu alkaafiruun. Aayaddaa ya'sigu mise goor buu ku soo arooray? Waa laba goor. Yaa baniya fataxasasuu min Yuusufa wa akhiihi, kow, walaa tay'asuu min rawxi illaahi, ya'sigu waa quus. Laba, inahu laa yay'asu min rawxi illaahi ila alqawmu alkaafiruun. Waa laba goor. Suuradda akhirkeeda Ilahay muxuu yidhi? Xataa ida stay'asa arusulu, xataa ida stay'asa arusulu wadannuu annahum qad kudibuu jaa'ahum nasruna fanujiya man nashaa, Ilahay jala wacala. Ilaa afar goor iyo wax ka badan Ayaa suuraddaa yacsi uu ku soo arooray. Marka dariiqa Nabiyullaahi Yuusuf mashruuciisa uu marayay muxuu ahaa? Dariiqul ya'si buu ahaa. Wuxuu ahaa waa qodax, waa quraarad, waa raf, waa dhib, waa sijni iyo xadhig. Suuratu Yuusuf waa sidaa. Marka mashruuc nolosha waa inaan ka leenahay, laakiin mashruucaasi wax dhib yar maaho. Dariiqa loo marayo waa dariiq dhib badanoo dee waa in dhibta laga baxo. Nabiyullaahi Yuusuf dhibtii uu ka baxay calayhi salaam, uu hawaawiyey. Suuraddu maxay ku bilaabatay? Ru'yo, hawaawi. Maxay ku dhammaatay? Tafsiirkii ru'yadii hawaawiga suuraddu ku dhamaatay. Nabiyullaahi Yuusuf yani suuraddu si fiican bay ku furatay, waa hawaawi, hawaawina ku xidhatay. Laakiin labada hawaawi maxaa udhexeeya? Yasi baa udhexeeya. Waa keliya Qur-aanka yani waxay yidhahdaan waa paradox. Paradox waa iska paradox kaasoo maaha afkiina waa paradox. Isku paradox yani waa laba arrimood isqabanayna iska soo horjeeda waxoogaa. Markaa suurad ku dhammaatay hawaawi, haddana hawaawigii maxaa dhex socda? Ya'si baa dhex socda. Waa laba arrimood aan isqabanayn ayuu Qur-aanku isqabadsiiyey. Ilaahay Nabiyullaahi Yuusuf wuxuu isku qabadsiiyey laba arrimood oon isqabanaynin. Dhinacna waa hawaawi iyo ru'yo oo gabagabiixa dhabgaroobaya, laakiin maxaa dhex socda? Waxaa dhex socda ya'si baa dhex socda, ya'si. Oo ya'sigii muxuu gaadhay? Wuxuu gaadhay Nabiyullaahi Yacquub, Yuusuf aabihi, wuxuu gaadhay inuu indhabeelay, soo maahayn? Wuu indhabeelay Nabiyullahi Yacquub, indhihii baa caddaaday. Yaa watawallaa canhum waqaala yaa watawallaa canhum waqaala yaa asafa calaa Yuusuf wabyadat caynaahu min alxusni fahuwa kadiim qaaluu tallaahi tafta'u tadkuru Yuusufa xataa takuna xaradan aw takuna min alhaalikiin qaala inamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah waaclamu min Allahi maa laa taclamuun. Aayaadka Ilahay wuxuu kaga warramayaa Nabiyullaahi Yacquub, waa Yuusuf aabihii. Dee Yuusuf ma hayo, inankiisii curad ma hayo, Yuusuf walaalkii ma hayo, saddex wiil baa ka maqan. Markaasuu calaacalay, calaacalkii indhihii baa caddaado, indhihii baa madoobaaday. Waa aayaadkii Qur-aanka ee markuu Cumar ku tukan jiray radia Allahu canhu salaatulfajri, Cumar uu ooyi jiray aayaadka markuu aqriyo. Nebi Ilaahay Yacquub oo calaacalay oo calaacalkii indhabeelay, watawallaa canhum wa qaala yaa asafa calaa Yuusuf. Wiilashiisiibuu iskaga jeesto, markaasuu ku yidhi: "Idaaya, calaacal baan qabaa, inankayga Yuusuf baan waayo, calaacal baan qabaa." Watawallaa canhum wa qaala yaa asafa calaa Yuusuf wabyadat caynaahu min alxusni fahuwa kadiib. Indhihii baa caddaadayoo Ilaahay wuxuu yidhi murug, murug buu ku jiray, murug. Wuxuu yidhi: "Inamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah." Ilaahay baan u sheeganayaa tiiraayadeedii calaa. Macnaha suuraddu waa ya'si. Nabiyullaahi Yuusuf mashruuc buu sito, wasiir dhaqaaluu ku socday, laakiin wasiir dhaqaale intuuna noqon muxuu sii maray? Dariiq aad u dheer oo dhib badan buu sii maray. Dee dhibtaa waxaa ka mid ahaa aabihii bay caddaadeen, indhihii ay caddaadeen. Waa suuraddu waa ru'yo. Ru'yadii maxaa ku xigay? Hog baa lagu riday. Waawigii hog baa ku xigay. Hog iyo hawaawi isma laha. Haddana hoggii waa laga saaro, gurigii wuxuu tegay boqorka oo meel fiican. Haddeeda wuxuu islaa waxaad fadhiisatay qimadii. Haddana maxaa ku xigay? Sijni, xarig baa ku xigay, xarig baa ku xigay. Subxaan Allah. Dee Nabiyullaahi Yuusuf afkaa gaalka waxay dhahaan deo edeba, deo edeba. Nabiyullaahi Yuusuf marra uu fuulaa, marra uu degaa, marra uu fuulaa, marra uu degaa, marra uu fuulaa, marra ya'si. Aakhirkii uu fuulayoo Ilaahay qimadii buu saaray jalla wacala. Ilaahay intuu aabihii iyo hooyadii iyo walaalihii ilaa intii laysanaya Masar isagoo u talinaya ayay u yimaadeen. Marka nolosha qofku inuu mashruuc yeeshaayo waa daruuri. Qof bilaa mashruuca sax maha. Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu alay wasalam, nabigeenu udgoonaa calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ahaa saaxibu mashruuc. Markuu Ilaahay ayaa nebiga waa loo waxyooday. Nebiga ma intoo loo waxyooday buu iska fadhiistay? May. Nebiga waxaa loo dhiibay adduunka mashruuc insaan loo dhiibo, mashruucii ugu cuslaa baa nebiga Ilaah loo dhiibay. Oo maxay ahayd? Dee addacwatu ila Allahi jala wacala. Nebi Allah waxaa lagu yidhi dadka islaamka gaadhsiiyo, islaamnimada faafi baa nabiga lagu yidhi sal lla slam. Markaasay culammadu yidhaahdaan, Jaasi Maxamed Sultaan, wadaadkii ahaa Qatariga, kutub fiican buu leeyahi uu qoray. Kutubtiisa wuxuu ku qoraa nebigii Ilaahay wuxuu ka bilaabay mashruucii Maka addacwatu ila Allah. Wuxuu yidhahdaa wuxuu ka bilaabay nebigu min almuctayaat alsifriya, min almuctayaat alsifriya, ya waxba la'aan buu nebigu ka bilaabay, waxba la'aan. Hadda inagu maanta halkan dee dacwadii iyo islaam baad ka wadin Norway, Bergen. Dee hadda maanta waxaan fadhinaa waa annaga halkan afka gaalka wuxuu yidhi waa amphithéâtre. Amphithéâtre maxaa lagu yidhaha afkiina? Théâtre ama auditoire, auditoire, amphithéâtre.
Dee hadda waxaan fadhinaa theatre oo meesha waa wada qurxan, qalabkii ugu dambeeya isticmaalayna. Nebigii Ilaahay wuxuu ka bilaabay waxba la'aanba, xataa ka mahay nebigii Ilahay sal ly slam min almuctayaat asifriya. Wuxuu ka bilaabay uun iimaankii Ilaahay uu geliyey unbuu nebiga Ilaahay ka bilaabay eber. Facebook ma hayn, Twitter ma hayn, Instagram ma hayn, Snapchat ma hayn, smartphone ma hayn. Nebigu waxaasoo dhan ma hayn sal alla alay slam, waxaasoo dhan ma hayn. Hadda qaarkii baa laga yaaba inay duubayaan oo dee live loo daawanayo adduunkao dhan, waa suuragal. Nebiga Ilaahay bilaa life buu ahaa, bilaa life, sala allahu alay wasalam, bilaa life, min almuctayaat asifriya, eber, waxba la'aan buu ka bilaabay diinta. Uu istaago, quluu laa ilaha illa Allah fatuflixu, sala allahu alay wasalam, intaasuu ka bilaabay. Wax ka sii gudbiya informationka nabiga Ilaahay mahay min almuctayaat asifriya, saaxibu mashruuc. Laakiin haddana maxaa la muddo yaroo gaaban nabigu sal alla alay wasalam 3 sano markuu hijrooday kadib, Madiine markuu tegey, nabigu wuxuu dadkayga iisoo tiro kooba. Wuxuu sameeyey bilan buu sameeyey, statistic. Madiinuu nabigu tegey, statistic buu sameeyey. Markaasuu yidhi iisoo tiro kooba dadkayga. Markaasaa nabiga lagu yidhi waxaad haysataa 1500. Markaasay culimada qaarkood yidhahdaan 1500 oo nebiga raacday maaha, waa ka badnaayeene. Bulshada dadkii tayada lahaa baa nebiga loo soo tiriyey, dadkii tayada lahaa. Markaa baa lagu yihi 1500 baad haysataa, sala allahu alay wasalam, sala allahu alay wasalam. Ha, dadkii tayada lahaa baa loo soo tiriyo 1500 oo nin oo gaashaanqaada, macnaha dagaalami karo oo diinta kula fidin kara ayaa nabiga haystaa baa lagu yihi calayhi salaatu wasalaam. Maka intuuna ka bixina nabiga tirakoob waxaa la yidhi dhowr iyo 80 qof oo ayaguna runtii wax ku oola oo maxaan ku dhahdaa efficace, so efficace ma ya dhowr iyo 80 qof oo macnaha tayale, efficace, tayale, wax ku oola oo wax qaban karayo oo dhisan, aqoontoodu ay dhisan tahay, iimaankoogu, dadnimadoodu ay dhisan tahay baad nabiga haysataa baa lagu yidhi sala allahu alay wasalam. Marka nabiga Ilahi wuxuu ahaa saaxibu mashruuc sala allahu alay wasalam. Mashruuciisa Maka isagoo jooga wuxuu ka bilaabay eber, min almuctayaat asifriya, eber buu ka bilaabay. Isagoo Maka jooga dhowr iyo 80 qof baad haysataa, Madiina 1500 baad haysataa wax ku oola. Markii dambena nabigu Jasiirat Alcarab buu qabsado, Jasiirat Alcarab se u dhannayd nebigu islaamnimadii uu ku faafiyey sala allahu calay wasalam. Marka bandiga labaad waa maxay? Qofka dhalinta erli waa inuu noqdo saaxibu mashruuc. Saaxibu mashruuc waa daruuri, waa laga maarmaan. Tilmaanta saddexaad ee dhalinyarta looga baahanya waa maxay? Waa khudbadii Nabiyullahi, khudbadii koowaad ee Nabiyullahi Yuusuf. Waa khudbadii koowaad iyo khudbadii labaad ee Nabiyullahi Yuusuf. Nabiyullahi Yuusuf muxuu yidhi markii Ilaahay uu soo ururiyey walaalihii o dhan baa u yimid, waalidkii baa u yimid, wuxuu yidhi inahu man yattaqi wayasbir fa ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Waa khudbad yacni runtii dhaxalgalaana. So hadda waxaa nin madaxweynaha ayaa laba xilli baa la door, laba maanta ama laba fatraa la doorani. Markuu xilka ka degayo soo looma sameeyo xafladaan caadi ahayn, uu khudbadayaa soo ma? Maalinkuu fuulayana waxaa la yidhaha khudbad dhaxalgaleen yuu akhriyey, maalinkuu ka tegayna waxaa khudbad dhaxalgaleen uu akhriyey. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam mashruuciisii markuu fuliyey, geeridii aa dhowdahay buu khudbadeeyey. Khudbadiisi waxay ahayd inahu man yattaqi wayasbir fa ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Dhab ahaan qofka Ilaahay ka baqa, adkaysina la yimaada, qofkaas waa muxsin, waa samafale. Ilaahayna dadka samafala samahooda ma lumiyo, samafale Ilaahay warkiisa ma lumiyo. Marka maxaan u baahan nahay? Nabiyullaahi Yuusuf muxuu ka hadlay? Alla kacabsi iyo dulqaad buu ka hadlay. Marka waa tilmaam looga baahan yahay qofka dhalinta: Ilaahay ka baq, adkaysina la kaalay. Ilaahayna ma siiyo. Alla markaad ka cabsato, Ilaahay baa wax ku bari. Dee hadda waxaan baranaynaa jaamacadkan ku jira Suurat Albaqara ayaad soo mahayn, wattaquu llaha wa yucallimukum Allah. Ilaahay ka yaaba, Ilaahay baa wax ku bari. Iska daaya, waa inaan zina ka dheeraano. Waxyaabaha xun ee laga daawanayo ee baraha bulshada, réseaux sociaux-ga, ya almanasaat alijtimaaciya, waxyaabaha xun ee laga daawanayo waa inaan iska dhaafno. Waayo waxyaabaha xun ee la daawanayo waxay yidhahdaan xataa cilmi ahaan xataa waxay yidhahdaan garaadka wax u dhimaan, indhaha wax u dhimaan, garaadkana way dilaan. Waa waxyaabaha adigoon ogeyn garaadkaaga cunaa, waxyaabaha foosha xuna laga daawanayo. Dee 70% statistic bay sameeyeenoo Waxaa jira kitaab aada u fiican oo shalaytaan idiin sheegayay, laba nin oo suxufiyiin oo Faransiisa ayaa qoray. Waxay ka hadlaan afartaa nin ee shalay sheegay. GAFA, GAFA dee gaadu waxaa waa Google, aaduna waa Apple, Ftuna waa Facebook, aada dambena waa Amazon. GAFA marka lasoo gaabiyo, GAFA lagu soo gaabiyo. Afartaa nin baa adduunka, afartaa shirkadood baa adduunka ku xidhan yahay. Afartaa 70% waxaa laga fiirsaday waa wax ku saabsan jinsiga, wax ku saabsan jinsiga, wiilasha iyo gabdhaha wixii u dhaxeeya ayaa la yidhaha jinsi afka Carabiga. 70% waxaa laga fiirsadaa waxaa jinsiga ku saabsan. Jinsiga iska daaya, Islaamku xaaraantinimeeyo, waa xaaraan. Xaaraan marka laga yimaadana garaadku wuxuu dhimaa garaadka oo caqliga qofku duuyaa. Marka fa inahu man yattaqi wayasbir, Alla ka cabsiga waxbaa lagu bartay. Haddaad Ilaahay ka yaabto, Ilahay waxba ku bari. Sabirkana xadiiskii Nebi Maxamed ee wanaagsanaa sala alla alay wasalam, Ilaahay addoon ma siiyo sabir wax ka fiican, Ilaahay addoon ma siiyo adkaysi wax ka fiican, Ilaahay addoon ma siiyo. Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam, Ilaahay muxuu mashruuciisii Nabiyullahi Yuusuf ku fuliyey? Dee sabir buu leeyahay, dulqaad buu leeyahay, uu adkaystay Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Khudbadda labaad ee Nabiyullaahi Yuusuf, suuradda dhammaadkeeda: rabbi qad aataytanii min almulki wacallamtanii min ta'wiili alaxaadiis faatira asamaawaati waalard anta waliyii fi dunya waalaakhira tawafanii musliman waalxaqnii bisaalixiin calayhi salaam. Waa noloshiisa siduu ku gabagabeeyey. Ilaa afka Faransiiska waxaa la idhaha il a fini sa vie en beauté. Nabiyullaahi Yuusuf noloshiisii wuxuu ku gabagabaystay si aad very beautiful, si aada u qurux badan ay noloshiisii ku dhamaystay Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Khudbadaas akhriyay. Ya Ilaah, waxaad siisay boqortooyo marka laga hadlo, waxaad siisay waxaad u fiican. Rabbi qad aataytanii min almulki, wasiirka dhaqaaluhu noqdo, mashruuciisii Ilaahay fuliyey. Wa callamtanii min taawiil axaadiis, cilmigaa la yidhaahdo in ru'yada la fasirana Nabiyullaahi Yuusuf Ilaahay uu siiyey. Faatira asamaawaati walard, Ilaahu celiya dhulbaa adigaa abuuray. Anta waliyii fi dunya walaakhira, adduunkana adigaa weligayga, arrimahayga adigaa maamulaya oo kuu dhiibtay, aakhirana adigaa arrimahayga maamula. Ficlan Nabiyullaahi Yuusuf arrinkiisa waxa uu maamulay Allahu jala wacala. Innaga waxaan rabnaa meesha joogna Ilaahay inuu arrimaheena inoo maamulo, inuu ubadkeena inoo agaasimo. Dee waa fartaasaan runta ku wada haynaayo. Ilaah, hablahaagaas maxay ku dambeynayaan? Cabsi baa kuhaasa. Ya Ilaah, wiilashaadaas maxay ku dambeyn? Oo wada baqaynaa runta, waa yani waa baqan dhaba yani. Ya marka maxaan u baahannahay? Faatira asamaawaati waalardi anta waliyii fi dunya walaakhira, anta waliyii fi dunya walaakhira. Ilaah, adduunkana adigaa weligayga. Maxay ka dhigan tahay? Adigaan arrimahayga kuu dhiibto oo ii maamula, manager, manager, Allow manager arrimahayga adigaa ka ah, adigaa arrimahayga ii maamulaya, adaan kuu daystay. Aakhirna adigaa arrimahayga ii maamulaya. Soo gabdhaheena inaga xumaado musiibo maa soo maha? Ha, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ha, wiilashaadu inay kaa xumaadaan musiibo. Beerkaagii oo suuqa lagugu sheego inuu meel fool xun, meel xun inuu joogo waa musiibo, waa musiibo. Anta waliyii fi dunya walaakhira tawafanii musliman waalxiqnii bisaalixiin. Ilaahow idil, Ilaahow idilo, waxaad idishaa. Calaykum salaam warahmatullahi. Ilaahow idil oo anigoo wanaagsan idil. Tilmaamta afraad ee kusoo gabagabanaya hadalkayga waa maxay? Nabiyullaahi Yuusuf hog baa lagu tuuray, dadkiisii buu ka tegey. Maxaa la yidhaha? Waa alhijra. Nabigi Ilaahay markuu ka hijroodo Madiina uu hijrooday. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam Ciraaq buu ka hijroodo, Falastiin buu hijrooday. Waxaa la yidhi dhallinyarnimada waxaa lagu yaqaanaa qofku wixiisa markuu rumaysan yahay, waxaa lagu yaqaanaa qofku wixiisa markuu rumaysan yahay waxaa lagu yaqaanaa wixiisa wuxuu ku bixiyaa wax weyn buu ku bixiyaa, wax weyn. Oo dee wuxuu kari karaa inuu dhulkuu ku dhashay iskaga tago ayuu awoodi leeyahay, taasuu karaya qofku. Hijro Nabiga Ilahi waxaa lagu yidhi: laa uqsimu bi hada albalad wa anta xillun bi hada albalad. Nabiga Ilaahay markuu ku dhasho oo markuu dee aad u jeclaa, yaa siduu Ilaahay yidhi: ina aladii farada calayka alqur'aana laraadduka ilaa macaad. Ilaahay baa kugu soo celin baa lagu yidhi, Maka kugu soo celin. Maalinkuu ka hijroonaya nabigu hadba u daymoodaa, hadba u daymoodaa. Nabigu aad buu u jeclaa.
16 bilood ba muslimiintu u tukadeen Baytulmaqdis. Nabiga Ilaahna wuxuu jeclaa Kacbada inuu jeesto. Qad naraa taqaluba wajhika fi samaa falanuwaliyannaka qiblatan tardaaha fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam. Ee nabiga Ilaahay makuu jeclaa, magaaladii makuu ku dhashay wuu jeclaa, waddooyinkeeduu yaqaanay, odayadeedu iyo dumarkeeduu yaqaanay, wiilasheeduu yaqaanay, hawadeeduu yaqaanay. Madiine markii la tegay asxaabtii nabigu waa wada boqooyeen, jawigii Madiinay garan waaye. Nabiga Ilaahay meeshuu ku dhashay baa lagu yihi ka kaca, ka bax, halkeed qaban? Madiine qabaa lagu yidhi. Qofku markuu dhalin yar yahay wuxuu rumaysan yahay wax weyn buu bixin karaa, wax weyn wuxuu gaadhi karaa, xataa meeshuu jeclaa inuu ka tegay buu gaadhi karaa. Nabiyullaahi Yuusuf hog baa lagu riday oo markaasaa gebigiisiiba la waayey calayhi salaam. Nabiyullahi Ibraahima Ciraaq buu ka tago, Falastiin buu qabtay. Dhalinyarnimadaa lagu yaqaanaa ilow taariikhdaadii hadday dhacdo, adiga wixii aad rumaysnayd inaad taariikhdaada qayb kamid aad u masaxdo, masax baa la yidhi. Oo Nabiyullahi Yuusuf dee hog baa lagu riday calayhi salaam. Waan karaynaa afartaa tilmaamood, waa la badin karaa. Aniga intaasaan qiyaasay. Jazaakum Allah khayran, baaraka Allah fiikum, asalaamu calaykum waraxmatullah.